Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cali Faarax ayaa ku soo biiray xubnaha golaha cuqaasha ee gobolada Cayn iyo Doolo. Munaasabad caaqilka lagu caleemo saarayay waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Cayn, isimada, cuqaasha, ururada haweenka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay waxgaradkii soo doortay caaqilkan, iyaga oo sheegay in caaqilkan uu yahay caaqilkii labaad, islamarkaana munaasabadda uu goobjoog ahaa.
Hoolka hoteelka Rice waxaynu ku qabanay halkan maanta xafladan oo daaran caaqil ku soo biiray golaha dhaqanka ee gobolka Cayn iyo golaha dhaqanka ee Soomaaliyeedba. Caaqilkaas oo magaciisa la yidhaahdo Caaqil Cabdirashiid Cali Faarax Boga Caddeeye ku magac dheer. Caaqilkaas waa nin dhallinyaro ah, waa nin caalim ah. Markii ay beesha reer Ismaaciil Cali Geri oo lahayd caaqil hore, Caaqil Xasan Maxamed Maxamuud, oo madasha ku sugan oo isaguna aad aragtaan oo gacanta hayo oo garab fadhiya. Beeshu markii ay tala badan gashay, alla bariday, waxa ay ka maarmi weyday oo isla garatay inay caaqil labaad ay sameeyaan oo caaqilkaas ay ka wada shaqeeyaan howlaha guud ee beesha. Caaqilkaas oo ay u soo gudbiyeen gobolka Cayn dhaqankiisii baa halkan munaasabaddan maanta lagu maamuusayaa, lagu caleemo saarayaa, insha Allah bismillahi kariim. Munaasabadda hadafkeedu waa saas weeye.
Beeshu ay horeyba u lahayd caaqil sheekh soo shaqayn jiray, iminkana madasha ku sugan. Waxaanu isku waafaqsannahay inay labadaa caaqil beesha canaansaar u yihiin, u shaqeeyaan, cuqaal Soomaaliyeed yihiin, meel kasta oo looga baahdana ay ka qaybgeli karaan kana shaqayn karaan. Iyagana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkaa aanu u garannay inuu Ilaahay ku asturo. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, ummad badan oo kala duwan baa meesha isugu timi, karaamadii inaadna raacisaan oo noogu ducaysaan beesha inay iyaguna noqdaan kuwii ururiya oo iyaguna insha Allahu tacaala iskaalmaysta. Ummadda maanta kolley khilaafiya iskaga dhexdhex jire, khilaafna Ilaahay inuu naga nabadgeliyo, inaad idinkuna noogu ducaysaan baanu idinka codsanaynaa.
Waanu isu soo ururinay, waa wada shaqaynayaan, waa caaqil guud. Sida dadku jiifka u leeyahay, waxaa jiif noo ah oo toddobada lafoodba u ah Caaqil Xasan Maxamed Maxamuud. Waxaa toddobada lafoodba caaqil u ah Caaqil Cabdirashiid Cali Faarax, Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cali Faarax. Waanan isku khilaafsanayn, waa noo laba caaqil, mid baa jiif noogu magacaabaan sida ay u leeyihiin beelaha kaleba.
Caaqilkii hore ee beeshan ayaa dhinaciisa halkan ka hadlay, waxaana uu sheegay in caaqilkan ay si wada jira u wada shaqaynayaan, islamarkaana ay beeshu wada dooratay.
Lagu shaacinaya waa caaqilka labaad ee reer Ismaaciil Cali Geri. Anna markii hore caaqilnimaan ku shaqayn jiray oo caaqilka guud baan ahaa. Iskuma khilaafsanin, khilaafku waa wax aad iyo aad u xun. Arrintaa wada socod iyo raalli baanu ka ahayn, taasaan ku soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa oo aanu ku wada shaqaynaynaa cadaaladda iyo nabadda inaannu cuqaashii hore iyo isimadiiba kula shaqayno.
Cuqaashii iyo waxgaradkii madashan lagu casumay ayaa halkan ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey caaqilka cusub.
Marka waxaan leeyahay, hadiyadda koowaad waxa ugu qiimo badan oo aad caaqilkaa tartaan ma aha xoolo. Anu idin dhihi maayo xoolo siiya, Ilaahay baa xoolaha bixiya, qofkana Ilaahay baa arsaaqdiisa qoray. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu inoo leeyahay, isagoo inoo tilmaamaya arsaaqda inaynu aynaan wix Ilahay inoo qoray marna aynaan waayeynin, ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquha." Wax dhulkan ku dul socdaa ma jiro ilaa Ilaahay baa arsaaqdiisa iyo wax cuni lahaa qoray weeye. Waxaan leeyahay markaa anigu hadiyadda koowaad oo caaqilka aad siinaysaan beesha dooratay ha noqdo inaad adeecdaan oo maqashaan oo aad la shaqaysaan oo aad adeecdaan oo garab istaagtaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: far keliya fool ma dhaqdo. Bulshada intaa leeg caaqilku wuxuu hogaamin karaa, go'aamo wanaagsan uu gaadhi karaa marka uu garab haysto. Garabkaasi waa inuu yahay garab hadduu khaldamana sixi kara, Haddii uu wanaag ama qaraar iyo go'aan wanaag leh u qaatana, go'aanka wanaagga leh ku taageera.
Caaqil Cabdirashiid, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Taasi waa ta caaqilka. Ta kale waxaan sheegayaa beesha dooratay caaqilka, iyada mid baa laga rabaa iyadana inay dee caaqilun layska doorto maaha. Caaqilada waynu ognahay oo intaa la doorto unbaa lasii daaya leadurufe. Idinkuna inaad la shaqaysaan, inaad garab gashaan, inaad toosisaan, inaad dhaqaalaysaan, inaad ogaataan, inaad maqashaan, inaad wax kastoo maaragtay danta guud isna uu idinla tashado, idina aad la tashataan oo maaragtay u dhaganugulaataan.
Marka hore Ilaahay ha ku asturo xilkaa loo dhiibay. Marka labaad waxaan farayaa isaga dadaal iyo sabir iyo dulqaad. Beeshana waxaan kula ballamayaa inay taageeraan wixii waxaan ku taageeraan, wixii xunna kala taliyaan oo ka toosiyaan. Waxaa la yidhi geedka haddaadan gufayn oo waabin oo kaasaa harsataa baa la yidhi, waxba ku taraa. Haddii si aadan waabin waxba ku anfici maayo dee, dhaxalna kaa celmaayo, qoraxna kaa celmaayo.
Caaqilka cusub waxaan leeyahay hadalka badina maayo, kuna dheeraan maayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadal waxaa wanaagsan kiisa yar ee macnaha leh ee danta ku jirto. Caaqilka cusub waxaan leeyahay kusoo dhawow golaha dhaqanka, xil weyn baa lagu dhibay, Allah kuu fududeeyo. Beeshana Ilaahay towfiiq iyo midnimaa idinka baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cali Faarax waxaan leeyahay ku soo dhowow golaha dhaqanka, golaha hawsha ku soo dhowow. Isaga waxaan leeyahay caaqilka, anigu hadalka waa gaabinaya, waxaan leeyahay cadaalad iyo dulqaad ogow. Beesha dooratay waxaan leeyahay, waxaa leeyahay ama laysma diro ama laysma duree, waxaan leeyahay maqlana lana shaqeeya.
Caaqil Cabdirashiid waa nin culimaa weeye, nin culimaa weeyaan, nin culimaa cadaalad waa u dhow yahay, maamul waa u fudud yahay qof culimo ah, waayo qof kasta oo islaam ah midda xaqeeda siinaysa waa shareecada diinta islaamka weeye. Soo dhowo baan leeyahay, dadkaaga u shaqee baan leeyahay hadda insha Allah haddii Allah idmo, cadaaladana dee shareecada aad taqaan baa ku faraysa ay.
Caaqilkii u dambeeyey ee nimanka wax ka ceema saaro Ogaadeenaya waxa uu yidhi reer Ismaaciilkaasoo kale iyo labada caaqil wuxuu yidhaahdeen miyaadna doorateen? Haa, intiina odayaashii soo kaca, shareecada islaamka iyo waxaanu keenno inaad nagu raacsan tihiin, halkan gacanta aan isku saaro, waxaanu idin idhaahno caqdi iyo ballan nala gala, waxaan idinku waanina ee wanaaga inaad nala qaadataan, aan gacanta isa saaro. Intaad ku dhaqataan marka mag la qaato, agoontu maxay leedahay? War waxeeda faraha uga qaada, iska siiya, Ilaahay haynagu dhaqaaleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu kaga badbaadaynaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin caaqilka iyo kii ka horeeyay intaba. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa idin ducaynana.
Laakiin waxaan odhan lahaa cidda doonaysa inay wax kororsato sida Maxamed iyo Xasan Maxamed iyo Cabdirashiid, gacmaha ha isu qabsadeen iyagoo isku kalsoon, odayaashoodii wata, dhaqankoodii iyo qoyskii diyaar yahay, ha waceen intaa iyo intii la mida. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay xaqiiqatan. Sidaas iyo wixii la mida dadkana qiimay u tahay, ayagana sharaf iyo karaama ka muuqata. Annana waxaannu leenahay ku soo dhowaada maslaxa, ku soo dhowaada, waa la duceeyey.
Oo tayo iyo tiro labadaba keena si ay u noqdaan beeluhu waa inay keenaan cuqaasha culimmada ah ee ehludiinka ah, inay kuwa soo badiyaan baa laga rabaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan aad iyo aad farta ugu fiiqi lahaa oo u sheegi lahaa cuqaasha intaa aynu dooranayno haddii aynaan la shaqaynin oo aqbalin go'aamada dhexalgalka ay keenaan oo intaynu maalinna shaacinno maalinna khilaafno, arrinteennu horey u socon mayso. Arrinteennu mid horey u soconaysa ma aha. Si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay war cuqaasha ha lala shaqeeyo oo ha la aqbalo go'aamadooda. Iyaguna waa inay xushaan oo beeshu la xushaa caaqil walba dad qiimo badan oo go'aamada uu gaadho haddii ay kuwa saxan yihiinna la fuliya oo la hirgeliya, haddii ay go'aamo qalloocan ama kuwo ka fiican la heli kara yihiinna la toosiya oo ka qabta isaga wixii khalada baa loo baahan yahay in loo xulo caaqil cuqaasha, gaar ahaan hadda caaqilkan cusub.
Ee halkan jooga ee maanta aynu walqalayno Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cali Faarax Jaamac, waxaan leenahay ha loo xulo cid la shaqaysa oo ehlu diina oo ehlu nabad ah oo ehlu sharafa ha loo xulo. Taasi waa intaa.
Waxaan leenahay ku soo dhowow madasha quruxda badan, ku soo dhowow golaha dhaqanka, ku soo dhowow gobolka Cayn. Waxaan leenahay oo kale xilkaa laguu idmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu asturo, bulshadaadana tiirku adeecda Allaha ka dhigo.
Gobolka caaqilkii soo biiraaba waxa weeyaan deegaanka uun waxtarkiisa iyo nabadayntiisa iyo shaqada faraha badan ee inoo taalbu ka qayb qaadanayaa. Waxaan leeyahay falyatafadal, ku soo dhowow caaqil golaha cuqaasha, golaha gobolka iyo dhammaan howlaha deegaanka oo dhan kusoo dhawow. Arrinta Axmed Garaad ama reer Buuhoodle ka muuqata waxaa la nin galaa laga waraystaa. Waxaan anugu intaa ugu yar daqaqabaya xaqiiqada in la fahmaa wacan. Waxa weeyaan dhibaato ninkii galay baa maanta garanaya, nimaan gelini waxba ka garan maayo. Waxaan leenahay walaalayaalow, annagu qaraabaanu nahay, annaga reer Ismaaciil qaraabaanu nahay, iminka dadkan annagaa isugu jecel. Weliba markaan waanu qarsan jirnay, weli Axmed Garaad waan ka qarsan jirnay, hoos baanu ka heshiinay. Markaad sugaya keeni weydeen ee aad wadda kale waxayseen, annagaaba hoos ka heshiinay. Imika dadka annagaa isugu jecel. Waxaan leeyahay war labadiis hayow heshiiya, labadiis hayow heshiiya. Xaqiiqiyan waanu hadhnay, waadana khiyaamaysan anigu aaminsana intiina kale. Colaadda inaad gacmaha naga qabataan baad hayde, ma ahayn inaad nagu dhowrataan. Waxaan leeyahay waa dadka annaga maanta isugu jecel, war labadiis hayow heshiiya, nabadda aan ka wada shaqayno, midnimada iyo nabadda qiimo aynu ku wada leenahay dhammaanteen.
Cabdirashiidna waxaan leeyahay, Cabdirashiid, kuu ducaynee dadaalka badi, Cabdirashiid, kuu ducaynee danteenna garaa, Cabdirashiid, kuu ducaynee duruufteega, Cabdirashiid, kuu ducaynee dadnimo lahaw, diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow, danta laguu dhiibtay weligaa dayaca ka dhow. Waa inaad dadaashaa, waa inaad afar xubnood baad ku shaqaynaysaa: xubintii caaqilnimada iyo xubintii culimonimada iyo xubintii dhallinyaronimada iyo xubintii shacabka. Annagu haddaanu gabdhaha nahay, kii la doortaaba waa caaqil noo soo kordhay.
Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u shukrinaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Waxaan u malaynayaa in Cali Faarax baa tahayoo waan filayaa inaad ka soo baxayso oo sidii aabbahaa Dhulbahante iyo Axmed Garaadba ugu shaqayn jiray aad ugu shaqaynayso baan 100% ku rajo weynahay.
Usii odhanayaa oo dardaaran iga ah, sideedaba waa duca iyo dardaaran hawsha meesha taalla iyo ogaansho in caaqilkaa la sameeyo, caaqilnimo loo ixtiraamo oo inuu qabiilkii madaxiisa ku sito oo madaxii qabiilka yahay lagu ixtiraamo. Saddexdaa qodob baan malaynaya inay meesha taallo. Marka hore dee caaqilka maskabna Itoobiyaanku waxay yidhahdeen hebel waa la maskabi. Marka waad caaqil, waad maskaban tahay oo reer Buuhoodle wataas waad ka maskaban tahay. Intaan hadda joogin meeshana miidiyahay ka daawan doontaa. Taladaydana aan adiga gaar kuula talinayaana, cadaalad ogow. Diin baa culimmada aada uga hadashaye, dee cadaaladday ku soo ururaysaa, cadaaladday ku soo ururaysaa. Taana gaar baan kugula dardaarmayaa, ducadii baan raacinayaayo xilka Allaha kuu fududeeyo.
Runtii waa fursad aad u qaali oo ku faraxsanahay. Marka hore de waa cuqaasha beesha ayuu ku soo biiray, oo haddii Alla ka dhigayo waa caaqil cuqaasha ama golaha dhaqanka ku soo biiray. Marka xigtana waa walaalkay oo aan aada runtii ugu faraxsanahay. Waxaana dhalay shaksi qaali oo aniga agteeda qaali ku ahaa.
Waa lagu duceeyey, talena waa lagu siiyey. Intaa ka bacdi waxaa uun dhiman tallaabadii iyo fulintii. Aqoon-yahan haddaan nahayna waa ku garab taagannahay. Horey ba adugu ahayd bahda aqoon-yahanka, horena adugu ahayd bahda aqoonta iyo lagu tuhmayo. Aqoon-yahanka waa ku garab taagan yahay. Bahdii kalena waad ku soo biirtay oo cuqaashiina iyaga lafteeda waa ku garab taagan yihiin.
Maanta adiga beel baa lagu calaama saaray caaqil. Beeshaas waxaa lagaa rabaa waxa kan loo yaqaano inaad ugu shaqayso siday kuu doorteen, taladana inaad dhex dhigto, inaad guddi gaara samaysato, waxaa weeye taladana aad weydiiso, go'aanka iyo masiirkana adigu aad yeelato. Saddexdii madaxda dili jirayna waxaa weeye adigu waxaa weeye aad ka digtoonaato. Anigu haddaanka gobolka aan nahay, waxaa markhaati ka nahay Caaqil Cabdirashiid Cali Faarax inuu ku soo biiray cuqaasha gobolka Cayn, gelin doono diiwaanka cuqaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda dhaqanka. Taas ba waxaa weeye aan markhaati ka nahay. Hadalkayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waa soo dhoweynayaa, waanoo hambalyeynayaa, ogaadin iyo maaragtay soo dhoweyn baan aan siinayaa insha Allahu tacaala. Xilka iyo mas-uuliyadda uu qaadayna oo runtii culayska badanna Allah u fududeeyo. Waxaan uga yar gudbayaa, idinkana cudur daaranayaa, xafladda inaan ka yar baxo oo hadallo runtii qiimo badan oo laga yidhi kulanka iyo xafladda baa i danqiyey. Runtii waxayna ku saabsan yihiin arrimaha murugsan ee dhexdeenna, arrimaha murugsan ee runtii maaragtay caloolyowga leh ee dadkay sugayaan waa innaga wey, cid kale sugi maayeen. Gaar ahaan waxay sugayaan golaha dhaqanka oo ka kooban isimada iyo cuqaasha iyo culimada bay sugayaan. Waxay sugayaan qof kastoo wax garanaya oo caqli leh. Waa lasii taataabtadoo iyadoo guud ahaan deegaanka ay broblem iyo murugaas ka jiro, wuxuu si gaara ugu baahsan yahay reer. Reerkaas dee waa reer hal oday ka soo wada jeeda. Haddii hadda taariikhda dib loo eego ee dadka taxanihiisa, waxaa laga yaabaa odaygii dhalay 250 sannadood inuu noolaa oo ahaa oday iyo islaam ugu badnaan. Waayo halkii qarni shan qof oo isdhalay way joogaan, nin baaba lahaa toddobaan ka tirsadaa, ka badanna 12 ama 11 buu ka tirsadaa. Inta u dhexaysa ayay maaragtay ku dhex wareegayaan. Reerkaa odayga iyo halka qoysaha in maaragtay loo kala taag waayo oo dhibaatadiisu ay runtii danqasho badan keento, hadalladii meesha laga yidhina ay maaragtay giddi in badan oo ka mida way saameeyeenoo waxay lahaayeen runtii danqasho.
Ku bilaabayaa horta ilaa Boosaaso iyo guriga caawa aad joogtaan allabari baa ka socda. Waa hidaayo Ilaahay, hidaayo Ilaahay weeye. Reer allaale reerkii ama nin dooranaya ama alla baryayaaba waxay leeyihiin diin aan diinta shareecada islaamka ku dhaqanno. Hadda waa reerkii kasta qayb gallay inta iinan hadda kala furfuran ila fadhiyaad kolay samaynaysaane, shareecada sidii reerku u qaadan lahaa, isula qaadan lahaa oo waxbadan looga tanaasuli lahaa ku wada. Cid allaale ciddii kasta ee haatan noogu yeedha allabarigeed iyo xafladdeedana waxaanu ku gubaabinaynaa in shareecada islaamka la qaato. Waxaanu ku gubaabinaynaa xaqa agoontu leedahay ee xeryaha lagu soo xaraynayo ee aynu leenahay maga kale aan ku bixinno ama sidan aan nidhaahno caantayn caantayn u qaybsanno, waxayna taraysaa ma jirto. Ha laga tanaasulaa arrintaa. Cuqaasha faraha badanee halka fadhidaay, waxaannu idin faraynaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka waxaad ku dacwad ku soo oga, dadka dacwad ku soo oga, dacwaddaas oo ah dadku inuu ka tanaasulo magtaa layska qaybsanaya waxaa yarka agoontii laga siinayo.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay caaqilka cusub, waa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Cali Faarax, isagoo oo sheegay waxyaabaha uu qaban doono, islamarkaana halkan kasoo jeediyey codsi.
على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan Ilaahay baan u mahadnaqayaa inoo nicmadiisa aan la koobi karin, islaamnimadu kow ka tahay ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mujtamaca sharafta leh ee halkan isugu yimi, xafladdan isugu yimi ayaan u mahadnaqayaa. Waxaana ku salaamayaa.
Halkan aniga hadal badan inuusan iga furayn baan qiyaasayaa, laakiin shayna anaa codsanaya, dhowr shay, laba ama mid ama labana anaa ballan qaadaya. Waxaan ballan qaadayaa inaan ahaado nabadoon, aan u ahaado wixii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, oo aan islaaxiyo dhexdooda intii awooddeeda iyo karaankayga ah. Taa waan ballan qaadayaa. Waxaan kaloo ballan qaadayaa qabiilada ay dooratay shareecada islaamka inaan dee awalba way haysteen odhan maayo u horseeday inaan ku hago, iyana aan rajaynaya inay igu raacaan. Taana waan ballan qaadaya. Waxaan kale oo aan codsanayaa in la ii duceeyo ayaan codsanayaa xilkaa culus.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.